Walaa ictibaara buu yidhi, ictibaar ma leh, bimaa qaalahu waxa ay yidhaahdeen daa'ifatun koox oo min ashiicati shiico iyo wadaahiriyati ah, oo min wuquuci waaxidatin hal mid ahaa dhacaysa. Dadka meesha hadda dhool dhabahay hayaan ma aragtaa? Eeg hadda, fii ma idaa jamaca halaata, hadduu halaata dalaqaatin saddexdooda haddii uu jamciyo daahiriyaahu ictibaar male. Wa in ikhtaaro haba doorto min almutaakhiriina dadkii dambe oo 800 oo sano ka bacdi man laa yucbau bihi, qole aan dan laga lahayn haba ku raaceen warkaas. Waqtadaa bihi ha ku daydo man adalahu llaahu, kuwa Ilaahay lumiyey haba ku daydeen kuwaas. Qaala alimaamu Subkiyo wuxuu yidhi: wabtadaca waxa bidca lala yaabo afku kari waayo bacda ahlu zamaanina Ibnu Taymiya. Waa waxaan weligii qof ka horreeya oo aan raafidadaas ahayn, shiicadaas ahayn laga maqal. Walaa yaxrumu jamcu dalqaati, dalqadaha jamcintoodii xaaraan ma aha. Saddexdii baan kugu furay xaaraan ma aha. Lianna Cuwaymiran buu yidhi Alcijlaniyi lamaa waqtigii laacana ou licaanay imra'atahu xaaskiisa cinda nabiyi ou ku licaanay, dallaqaha wuu furay halaathan saddex oo isku mara, qabla an yukhbirahu nabiyu buu furay sala allahu alayh wasalam, intaan nabigu uga warramin annahaa iyadu tabiinu bilicaan, inay licaanka ku baa'intay intaa nabigu u sheegay. Markuu licaankii dhammaystay meel adag bay kala istaageen, yuu yidhi: markhaati ka ahaada nebiga iyo inta la joogto, saddex baan ku furay, saddexdeediiba waa ku furay. Nebigu ma odhan saddex wax kuma dhacaan, mana banaana, tanna ma ahan, ma odhan. Wuxuu yidhi: wayba kaa baa'intayoo saddexdaada ka hor ayay baa'intay, markaad la licaantantay weligeed xitaa xalaal kuu noqon mayso, way kaa baa'intay. Saas weeyaan. Muttafaqun calayhi dheh. Falow kaana haddii uu iiqaacu halaati xaraaman ahaan lahaa lanahaahu nabigu sala allahu alayh wasalam can daalika u ka nahyin lahaa, liyaclamahu inuu ogaado huwa asagu iyo waman maxadarahu iyo inta la joogtaaba in aanay bannaanayn saddexdu inay ogaadaan. Ilaa waxaa la yidhaahdaa xilligiisa cilmiga waktigiisa lama dhaafiyo, bayaanka waktigiisa lama dhaafiyo, waa laabud inaad waktigiisa caddayso. Eeg hadda, marka saddexdoodii xaaraan ma ahanoo saasay u dhacahayaan. Horta inay dhacayaan iyadu waa mujmac min asaxaabati ila alaan, laakiin qolyaha waxay leeyihiin iyadoo xaaraama bay dhacahayaan. Tiina warkaas uu ku diiday. Walaa ictibaara buu yidhi, ictibaar ma leh, bimaa qaalahu waxa ay yidhaahdeen daa'ifatun koox oo min ashiicati shiico iyo wadaahiriyati ah, oo min wuquuci waaxidatin hal mid ahaa dhacaysa. Dadka meesha hadda dhool dhabahay hayaan ma aragtaa? Eeg hadda, fii ma idaa jamaca halaata, hadduu halaata dalaqaatin saddexdooda haddii uu jamciyo oo afka ku jamciyo yaraa saddex baan kugu furay, dalqad baa dhacaysa. Waxa ay yidhaahdeen firqo ka mida shiicada iyo qolyo daahiriyaahu ictibaar male. Waa in ikhtaaro haba doorto min almutaakhiriina dadkii dambe oo 800 oo sano ka bacdi man laa yucbau bihi, qole aan dan laga lahayn haba ku raaceen warkaas. Waqtadaa bihi ha ku daydo man adalahu llaahu, kuwa Ilaahay lumiyey haba ku daydeen kuwaas. Qaala alimaamu Subkiyo wuxuu yidhi: wabtadaca waxa bidca lala yaabo afku kari waayo bacda ahlu zamaanina Ibnu Taymiya. Waa waxaan weligii qof ka horreeya oo aan raafidadaas ahayn, shiicadaas ahayn laga maqal. Afku kari waagaas waxaa ku hadlay buu yidhi Imaamu Subki Ibnu Taymiya. Wa min thama saa daraaddeed buu qaala yidhi Alcizu binu Jamaacata: inahu kaasu mudilun mid dumay weeye, daalun mid dumayoo mudilun dadkiina lumiyey weeye. Waxaa hadda laga dhigtay manhajka meeshay diinta isagoo saddex dalqadood ma dhacaan ah, meesha ay diinta islaamka ka joogaan haddaad ogaato, dadkiina hadda ay ka dhigtay imise gabdhood oo ciddiinaha lagu qabaa saddex lagu furay. Waxay yidhaahdeen mataqaanaa muddo salaata caasiyada lama hayo. Qof walba saasuu ku oranay. Waxaa lagu leeyahay labadaas saddex ma isku furee, ma la isku celiyey, gabadha xiix bax mooye weligeed wax dhib ah ka imaan maayo. Hadda ajnabiyada uga dhow saddex baa sharcigu sinaa: mubiixada oo gabadha tiraahdo jimaacooda, xagga jimaaca laga hadlaya, xagga guurka way ka sokeeyaan. Jimaacooda mubiixada gabadha tiraahda bahalkaygu dadka cid walba u fasaxan yahay. Mustaajirada Midda lacagta ku qaadata, mudalliqu halaathada, saddexdaasaa sharcigu wuxuu yidhaahdaa jamaacooda waa sinay, waa isku mid. Laakiin labadaa ninku waa guursan karaa, tan ma guursan kara, laakiin iyadoo dhinacaas uga sii fogta. Mubiixada iyo mustaajirada waad guursan kartaa, laakiin mudalliqu halaathadii mana guursan kartid. Nihaayana wuxuu yidhi, fiiri, subxaana Allahi, walaa yaxrumu jamcu dalaqaati. Markuu matnigii yidhi oo cibaaradii haddeer uu soo waday ayuu wuxuu yidhi: falow hadduu xaaraam ahaan lahaa jamaca saddexdooda la yidhaahdo saddexdii baa kugu furay, la nahaahu canhu nebigu, liannahu awqacahu muctaqidan baqaa'a zawjiyati, asagoo u qaba inuu xaaskan weli qabo ayuu riday saddexda. Eeg hadda marka bacda xitaa haddii inay xaaraam tahay oo ogaan lahaa, inkaarka qofka in laga celiyaa waa laazim. Wa maca alxurmati yajibu linkaaru cala alcaalim wa tacliim aljaahil. Ayadoo xitaa xaaraama in aad qofka ka celiso adiga waajib bay kugu noqon, oo aad tidhaahdo isma raacahayaan ama maya, ilaa inaad samaysaa ma banaana, isma raacahayaan maaha. Inaad saddexda hal mar wada samayso xaaraam weeye inaad tidhaahdo qofka, waa waajib bay kugu tahay adiga caalimkaa. Tacliimuljaahilina waajib bay kugu tahay. Labadoodii midna lama helin, fadalla cala an laa xurmata. Mar haddaan nebigu kana nahyin, wuxuu sheegay uun in uu hortiis dhacday nikaaxoodii kala go'ay, kamana nahyin mana tacliimin asaga iyo intii la joogay, sida uu nabiga weligiisba dhaqan u ahay. Walaa ictibaara buu yidhi bimaa qaalahu, waxay yidhahdeen